Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is Science, Unit 5, Animals. So before I go Unit 5, we have seen Unit 1, that's human body, Unit 2, health education, Unit 3, plants, Unit 4, weather and the sky. Now we are going to see what you call Unit 5, that's animals. So within animals, we are going to learn characteristics of animals. Characteristics means the behavior of an animal. How do they behave? Sidee u dhaqmaan, dhaqankooda qaab dhis macnaha, yani behavior means qaabka u dhaqmaan. Sidee u dhaqmaan? Si wax u dhaqmaan 1 up to 7. Kuwan soo socda qaabkooda u dhaqmaan. These are the characteristics. So all animals have the following characteristics. Characteristics number one. Characteristics waa hab dhaqameed ama dabeecadaha qaabka ay leeyihiin. Kow, maxaa ka mid ah? They move from one place to another. All animals move. For example, adiga human being hataa bini aadan hata, you are in the list of animals. You move from one place to another. From there, if you live in Ushirika, you go to section 3. That's a kind of movement. When you see an enemy, cadow markaa aragto, you run away. That's kind of movement. Do you understand? So this is a movement from one place to another. They feed. Number two, they feed. Feed what? What do they feed? They eat the way you eat. Animals eat flesh, others eat green, yani green plants, others eat both. So they feed. Therefore, they eat what they get. So that's what we call they feed. Number three, they remove waste. Remove waste means whatsoever they feed, they take it to outside from the body. Like maxaa ka mid ah, when you take food, there are waste products within the food. Wixii nafaqa jirka ay galaan, wixii kale ka soo haray, you always take it to the toilet. So that's removing waste. Number four, they grow. When you take that food, the food makes you to grow. Because let's say in 2008, how old were you? And how many kgs were you? And what was your height? Meeqa sanaa jirtay? Dhererkaaga meeqo ah? Miisaankaaga meeqo waa in 2008? Wuu isbedela, soo maha? So that's what you call growing. Waad koraysaa dherer ahaan, miisaan ahaan, isbedel ahaan kulli. Lastly, marka intaas dhacdo, they die. Number five, they die, way dhimanayaan. So these are characteristics of animal. Number six, they produce. They produce means now you are one, hal qof hataa. For example, Mandeq, you or Masbal or someone else like me, when you marry tomorrow, you will be two. Waa dhalaysaa, again you become three. The next year you become four. For example, how many are you in the family? Qoyska meeqaa tihiin? Like say you are 17 ama 10. When you are 10, there is a time, waxaa jira xilli your father was one, aabaa hal qof oo dhalinyaro u ahaa bis. Now how many are you? Now you are 17, 16. So that's called reproduction, macnaha in la dhalo, wax la helo, soo saar. Lastly, inta u dambeysa, number seven, they respond to the changes in the surroundings. When something happens to the surroundings, they change immediately, way isbedelayaan. Maxaa isbedel keenay? Hadda adoo meel fadhiyo kalaa agtaada wax ka qarxeen bug, maxaa samaynaysaa? What will you do? You run away. So change of the environment. For example, xayawaanadoo kale, waxaa jirta marmar roob badan uu da'o, mar waxaa jirta oo there is a dry season, there is a rainy season. They change the environment. Way bedelanayaan. What do they do? Yani they will go. Ayo respond to the changes of the surroundings. Maxaa kaloo dhacayo? Xayawaan oo kale waxaa jiro, hadda millipede oo kale markaad taabato, hanqaraaraca saa markaa u taabato, wuu laalaabaya. Baalka yar ee fara badanaha marka saa u taabto laalaabaya. Changes to the environment surrounding uu noqonaya. Good. So these are characteristics of animals. Maxaa imtixaano laga keeni karaa? Su-aasha imtixaan ka imaan karta waxaa waaye, someone waxaa lagu weydiin karaa, "Which of the following is not a characteristic of animal?" Kuwan soo socda midkee aan characteristic of animal ahayn? Waxaa kaloo lagu dhihi karaa, "Which of the following is an example of characteristic of animal?" Kuwan soo socda midkee baa calaamadaha characteristics of animals eh? So adi haddaad taqaano one up to seven, you may not miss that question. Su-aasha ma weyn karta, then you definitely will get the answer. Now when you go to number one, xalaalaan u baranayna marka. Number one akhri, they move from one place to another, soma? Number one haddana hoos akhri, movement in animals, xayawaanada dhaqdhaqaaqo. Sidee u dhaqaaqaan marka xayawaanada? How do they move? Aan idiin soo dhaweeyo. I want to show you how they move. Sidee u dhaqaaqaan? This kind of the movement of animals. What happens? Animals move in the following ways. Xayawaanada waxay u dhaqaaqaan sidaan soo socdo. Maxaa ka mid ah? Flying, slithering, crawling, walking. Flying means duulid. Shimbiro way duushaa. Bat waa fiidmeerta ama kibilada midab taqaanin, it also flies. Slithering movementiga maska lahaa, maska truus uma socdo, dharag ma dhaho. So wuxuu sameeyaa, wuu islaalaaba, suluq suluq. Gacanteeda fiiri, saan u soconaa, mar saan u soconaa, mar saan u soconaa, mar saan u soconaa. It's called movementiga noocaas waxaa la slithering. So waa movement. Crawling xamaarasho waaye, ama macnaha inuu qof uu xamaarto. Sidee loo soconaya? Caterpillar oo kale, bahasha anoo waxaa la dhahaa dirindiirta, siday u crawl garayso, inuu qofki crawling sameeyo, xamaarta, xabadka ku socdo. Walking waa socod, bini aadankaa socdo. Good. So we want to see the next one, that is galloping. Galloping Galloping waa movementiga horse, faraska. Faraska markuu inuu socdo rabo wuu boodboodaa. Galloping, movement of the sida faraska u boodboodo kale galloping aan lahaa. Running, orod, cheetah, haramcadka oo kale. Leaping, leaping siduu u boodo waa anyaxa iyo raha siday u boodaan, leaping aan lahaa. Swimming waa dabaal, fish la dabaasho, wax kale ma dabaasho. Gliding, snail or slug. Snail sawirkiisa idiin soo diri doonaa. Af Soomaali kuma aqaan, laakiin dadka waxay dhahaan buubuun qalax. Dadka reer Soomaaliga magacyo badan u yaqaana. Bahal yar waxaa waaye biyaha meesha laga helaa, sida buunka la yeriyo kale waaye, qolof yar waaye kor ku leh. Markuu tartiib u socdaa biyaha, markuu meelaha biyaha laga helaa snail aan lahaa. Markuu qolof le snail, markuu qolof la-aan lahayn slug aan lahaa. So siduu u socdo gliding aan lahaa, movement of snails. Number two waxaan dhahnay fish, sorry, feeding in animals. Tii hore waxay ahayd, aan dib ugu noqono, movement. Number two akhri, they feed soma feeding aan baranaynaa. Feeding on animals. Animals have three feeding habits. Three feeding habits, saddex nooc ayay xayawaanada u quutaan. Kow, number one ama A, herbivorous; B, carnivorous; C, omnivorous. Halalaan u sharaxayna marka. Waa maxay herbivorous? Herbivorous are animals that only feed on green plants. Dhirta cagaaran basay ku quutaan. Maxaa ka mid ah? Cattle, lo'da; zebra, dameer farowga; camel, geela; buffalo, loogisida; rhino, wiisha; and elephants, iyo maroodiga. Those are good examples of herbivorous animals. Carnivorous animals markaa u imaato, these are animals that only feed on flesh. Hilibka bas ay quutaan. Maxaa ka mid ah example? Lion, libaaxa; hyena, cheetah, hyena waraaba; cheetah, haramcadka; crocodiles. Crocodile waa maxay? Ishag maxaa la webiga ku jira, yaxaaska, tiger iyo shabeelka oo waxaa la dhahaa carnivorous. Number C haddaan sii sharaxno, noqonaysa omnivorous. Omnivorous waa maxay? Aan sharaxno. An animals that eat both flesh and, they eat both flesh and, what do they eat? Maxay cunaan? Both flesh and plants. Dhirta iyo hilibka way cunaan. Maxaa ka mid ah? Human being, annaga number one ana, because hilibkana waa cunaa, sukuma wikigo greenna waa cunaa, basasho greenna waa cunaa. Pigs, doofaarada; bear, bahal bear laho oo geedahana daaqo, hilibkana cunaan lah. Chimpanzee, daanyeerka waaweyn oo fadhiga weyn, chimpanzee lahaa, group group iskula socdaa. Marka mid xoog badan oo madow waay, filimaanta lagu keena filmaanta, chimpanzee lah. Hilibkan wuu cunaa, dhirtan wuu daaqaa. So an example of omnivorous waay. So waxaa lagaa weydiin karaa, which of the following is an example of carnivorous animal? Waa inaad taqaanaa. Aan ku celi hal mar: herbivorous wuxuu daaqaa dhirta, carnivorous hilibka cunaa, omnivorous wuxuu cunaa labadaba, dhirta iyo hilibka uu daaqaa. Tusaalooda marka omnivorous maxaa ka mid ah? Human being, biniaadanka; pig, doofaarka; bear and chimpanzee, daanyeerka nooc ka mid ah. So these are good examples of herbivorous and carnivorous animals. For the next lesson, meanwhile, keep on reading this, then we'll come back, inshallah. Nice time.